Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo saacadihii u dambeeyey aad loo hadalhayo, islamarkaasna gudaha Maraykanka su'aalo badan ka dhalisay, taasi oo la xiriirta in Maraykanka la sheegayo hubka inuu ku sii yaraanayo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in xitaa ay keentay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku goodiyo cid kastoo arrintan soo hadal qaada in dacwad lagu soo oogi doono. Waxaa sidoo kale uu beeniyey hadallo sheegaya inuu canaantay xogayihiisa gaashaandhigga Pete Hegseth shir ka dhacay Camp David, waxaana xilligaasi la sheegay in uu ku canaantay inuusan ku soo wargelin xilli hore in hubka uu sii yaraanayo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay saameyn ku yeelan karto loolanka iyo xifaaltanka u dhexeeya Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu isbahaysanaya. Haddaba warbixin ay daabacday jariiradda New York Times oo arrintan la xiriirta ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Cawad Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixinta ay qortay jariiradda New York Times ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, hadda arrintan waxaa laleeyahay xitaa waxay gaartay in laisku cagajugleeyo, la yidhaahdo saxaafaddii ka hadasha dacwad ayaa lagu soo oogi doonaa, laakiin aynu xigana New York Times maxay qoraysaa?
Mas-uuliyiin sare oo Maraykana ayaa u sheegay wargeyska New York Times in hubkii Maraykanka ee keedka ahaa uu aad hoos ugu dhacay dagaalka Iiraan aawadii, wuxuuna gaaray xaddi walwal weyn ku abuuro madaxda militariga, waxayna horseeday in hub laga soo qaado loogu talagalay in lagu ilaaliyo Asia iyo Yurub si dagaalka Iiraan loogu galo. Arrintaasna waa digniin iyo saameyn muddo dheer socon doonta. Iiraan dagaalkii lala galay ayaa ku qasbay wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka inay si dhaqsa ah maraakiib u soo weeciso dhanka Iiraan iyo diyaarado iyo nidaamkii difaaca cirka iyo Yurub iyo Asia ayaa laga soo qaaday oo Bariga Dhexe ayaa loo soo wareejiyey. Saraakiishuna waxay sheegayaan, ayagoo hoosta ka xariiqaya, arrintaasi waxa ay horseeday inay saameyn weyn yeelato, oo waxa xari waxaa weeye keliya qalabkii dayactirkooda iyo niyaddii ciidamada ayay saameyn weyn ku yeelato, qalbi jab ayaa ciidanka Maraykanka soo wajahay.
Waa gartay. Meelaha ugu daran ee walaaca uu ka jiro xaggee lagu sheegay?
Taliska badda Pacifiga ayaa noqotay goobaha hubka laga soo qaaday aadka loogu isticmaalay waddanka Iiraan, waxaana lasoo xigtay sarkaal sheegaya in ciidamadii Maraykanka ee Koonfurta Kuuriya ku sugnaa ay aad u nugul yihiin haddii dagaal uu halkaasi ka bilowdo oo waqooyiga Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi lala galo, kadib markii wasaaradda dagaalka ay farsamo ahaan u soo wareejisay agabkii militariga keentana gobolka Bariga Dhexe, qaar ka mid a nidaamka difaac cirkana ay ka soo wareejisay gobolkaasi.
Waa gartay. Haddii marka arrintan aynu ku sii soconno, ilaa intee ayay gaarsiisan tahay yaraanshaha la sheegayo in gantaalada difaaca Maraykanku ay sii yaraanayaan?
Maraykanka wax allaale iyo wixii gantaal ahaa uu haystay oo kumanyaal gaarayey oo qaarkood malaayiin dollar joogaan ayaa uu ku isticmaalay dagaalka waddanka Iiraan. In la bedelo ama bedelkoodii in lasoo saarana sanado badan ayay qaadanaysaa, sida laga soo xiganaya saraakiishaasi. Guddoomiyaha abaanduulayaasha ciidamada qalabka sida ee waddanka Maraykanka Dan Caine ayaa u sheegay ama ku wargeliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dagaalka Iiraan intuuna bilaaban ka hor in ay jirto khatar ah in hubka Maraykanka uu sii yaraanayo kaydka ah. Hase ahaatee Trump ayaa go'aansaday inuu dagaal galo, wuxuuna aaminsanaa dagaalkaasi inuu noqonayo mid si dhaqsaa ku dhammaada. Wargeyskan Maraykanka kasoo baxay New York Times la yirahda ayaa soo xiganaya laba ilood oo macluumaadkaas xogogaal u ah oo sheegaya in hubka kaydka ah ee gantaalada Patriotka loo yaqaano Ee Maraykanka gacantiisa hadda ku jira ay ka yar yihiin 1700. Wargeyska la yiraahdo Newsweek magazine ama warsidaha Newsweek ayaa dabool ka qaaday warbixin uu Jimcihii daabacay in ciidamada Maraykanka ay waxay hub haysteen oo dhan kayd ahaa ay isticmaaleen. Hubka ay aadka u isticmaaleen waxaa kamid ah ATACMS iyo hubka sida sugan, gantaalada sida sugan wax u burburiya. Warbaahinta Maraykanka qaar kamid a ayaa ku waramay 80% gantaaladii ka hortegi ka jiray gantaalada kale ee THAAD la yiraahdo ayagana inay dagaalka ku dhammaadeen. Kala bar hubkii difaaca cirka ee Patriotka ayagana in ay dhammaadeen.
Waa gartay, laakiin maamulka Maraykanka, Trump wuu beeninayaa arrintan. Maxay tahay sababta loo beeninayaa xogtan warbaahintu ay sheegayso?
Afhayeenka wasaaradda dagaalka ee Pentagonka loo yaqaano ee waddanka Maraykanka, Sean Parnell, ayaa beeniyey warbixino la xiriira in Maraykanka hub la-aan haysato, wuxuuna sheegay warkaasi in aynan sal iyo baar toona lahayn, wuxuuna intaasi ku daray in ay hadday muhiim noqoto Maraykanka uu meeshuu rabo iyo waktiga uu rabo uu weerarka qaadi karo haddii madaxweynaha amar ka helo. Gabar afhayeen oo ah Aqalka Cad ee Maraykanka la yirahda Karoline Leavitt ayaa iyadana dhankeeda sheegtay bayaan ay ka soo xigatay ama bayaan laga soo xigtay gabadhaasi oo New York Times lagu qoray in hay-adaha difaaca ee waddanka Maraykanka ay soo saaraan hub ka badan intii hore, waxayna ku nuxnuxsatay waddankeeda in uu ballaarinayo warshadaha hubka lagu soo saaro iyo qalabka kale, xawli aad u badanna warshada lagu dhisayo. Sida laga soo xiganayo New York Times, Trump maamulkiisa ayaa ka shaqeeyey inuu shirkadaha hubka sameeya militariga inay isku dayaan inay dardargeliyaan, inay ballaariyaan wax soo saarkooda xagga qalabka militariga. Marka laga gudbo dadaalkaasi, dowladda Maraykanka waxay u baahan tahay in ka badan 2 sannadood sidii ay ku soo celin lahayd hubkii ay Patriotska ahaa ay ku isticmaashay nidaamka difaaca cirka gantaaladii Iiraan ka imaanayay Patriotka loo yaqaano ee dagaalka Iiraan ay ku isticmaashay.
Waa gartay. Muxuu marka maamulka Trump uga cadhoonayaa warbixinadan saxaafadda loo dusiyey?
Afhayeenka Aqalka Cad, gabadha la yirahdo Leavitt, ayaa uu weerartay cid allaali ciddii ka hadasha hubka militariga Maraykanka ee sii yaraanaya, waxayna sheegtay ciddii wardusisa ama macluumaad militari oo aan la ogolayn warbaahinta siisa waxa ay ku tallaabsanaysaa khiyaano qaran, waxayna ku xadgudbaysaa qaanuunka federaalka ee waddanka Maraykanka, waxayna ku nuxusatay qofkaasi waa la maxkamadaynayaa, waxaana laga qaadayaa tallaabada ugu culus ee uu qaanuunka qaadi karo ayaa lala tiigsanayaa. Trump ayaa waxaa aad uga careysiiyey warbixinada warbaahinta ay kaga hadlayaan hubka Maraykanka ee sii yaraanaya, wuxuuna amar ku bixiyey in olole lagu qaado oo baaritaan lagu sameeyo dadka warbaahinta u dusinaya wararkan ee xukuumadda ka tirsan, wuxuuna ku baaqay in la maxkamadeeyo, wuxuuna ku dooday ciddii daboolka ka qaada dowladda Maraykanka macluumaadkeeda xilli ee dagaal lagu jiro waxa ay daciif ka dhigaysaa xilligan xasaasiga ah dowladda Maraykanka oo dagaal kula jirta waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waxaa jirta in Maraykanka xifaaltan uu kala dhexeeyo Ruushka iyo Shiinaha oo isbahaysanaya, haddaana u muuqda inay awooddooda aad u kordhinayaan, walow Ruushka dagaalka Ukraine uu ku lug leeyahay. Arrintan sidee bay uga faa'iidaysanayaan Ruushka iyo Shiinaha?
Hubka Maraykanka sida weyn hooska ugu dhacay macnaheedu maaha baa layiri inuu saameyn ku yeelanayo diyaar garowga Maraykanka awoodiisa military, sida khabiirada ay wargeyska u sheegeen. Hase ahaatee, waxa ay dhiiri gelinaysaa Ruushka iyo Shiinaha in ay xisaabaadkooda dib ugu noqdaan oo ay samaystaan xisaabaad istiraatiijiyadeed. Wargeyska ayaa waxa uu soo xiganayaa sarkaal Maraykan oo arrimahan la socda, xogta difaacana aad uga warhaya, oo ku warramaya Ruushka iyo Shiinaha in ay aad ula socdaan hubka Maraykanka ee kaydka ah. Sida sarkaalkani uu xusayo, Ruushka iyo Shiinaha macluumaadka inta badan waxay ka qaataan ilaha rasmiga ah ee dowladda, oo ay ka mid tahay miisaaniyadda ay Congresska sameeyaan iyo macluumaadka kale ee shirkadaha difaaca ay sii daayaan iyo sawirada ay satellite ku qaataan iyo xog ay dabagal iyo kusoo urursadaan iyo ciidankooda sirta. Waxaana muuqata sida hadalka loo dhigayo, lafagurayaasha u dhigayaan, loona sheegay wargeyska New York Times, in dagaalka Iran uu sii dheeraado ay dan weyn ugu jirto wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo keenaysa in Maraykanku uu ka haro tartanka uu wadamadaasi kula jiray. Intaasna waxaa dheer, sida warbixin gaar ah oo lagu daabacay warsidaha Atlantic, in hubka dhibaatada ka jirta Maraykanku in ay noqotay arrin aad muhiim u ah oo qaabeynaysa dagaalka hadda uu Maraykanku jira laftirkiisa. Waxaana aad hoos ugu dhacay baa laleeyahay dhaqdhaqaaqa military uu samayn karo maamulka Maraykanka, maadaama aan hub iyo rasaas lahayn.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, warbixinta sidoo kale waxaa lagu xusayaa markaa istaraatiijiyadda Maraykanka sida arrintan u saameynayso, bacdama quwad weyn oo ku xisaabtamaysay colaadahan adduunka ka taagan iyo kuwa kale ee la filan kara inay yimaadaan. Haddii arrintan ay caddaato, maxay warbixintu ka sheegaysaa saameynta ay yeelanayso?
Maraykanka awooddii istiraatiijiyadeed ee uu lahaa ayaa meesha ka baxaysa ama lumaysa, iyadoo hubkiisa kaydka weliba gantaalada fogaanta dheer ku shaqeeya ay dhammaadeen, sida warbixinta xusayso. Waxaana hoosta laga xariiqayaa gantaalada Maraykanku haray iyo hubka Maraykanku haray ayaa aad iyo aad u hooseeya. Waxaana lagu tilmaamay 20% in wasaaradda dagaalka hubka ay u baahnayd inuu Maraykanka kayd u ahaado oo hadda marayo oo ah xadkii ugu hooseeyey. Hoos u dhacan weyn ma aha mid khatar u keenaya jawaabta Maraykanka uu ka bixin karo qalalaasaha Iiraan, laakiin dowladda Maraykanka awood ay uga hortagto dagaal kale oo Asia ka dhaca iyo ama laba dagaal oo Ruushka iyo Shiinaha lala galo ayaa waxay noqonayaan mid khatarteeda ay sii ballaaranayso.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta wargeyska New York Times, khubarada kale ee Maraykanka aynu eegno waxay arrintan ka yidhaahdeen. Maxay ka yidhaahdeen ilaa iyo hadda arrintan?
Maraykanka inuu hubkiisa gabaabsi yahay wax cusub maaha. Hore ayaa khabiiro oga hadleen intii uu dagaalka socday sida uu Maraykanku u isticmaalayay gantaaladiisa marka la fiiriyo iyo gantaalada ka hor yimid ee guuxooda ka dheereeya ee aan la iska difaaci karaynin ee burburka weyn geysanaya, oo Maraykanka ka kiciyey khiyaaligii uu aaminsanaa in Iiraan ay tahay waddan si sahlan dagaal looga adkaan karo, ayaa waxa uu la kulmay xaalad aad u adag. Tan kale oo ayadana khabiiradu ay ka hadleen waxa weeye madaxweynaha Maraykanka oo aanan khibrad military lahayn, oo isaga laftigiisa waagu dhalinyarada ahaa ka dhuuntay inuu militarigii Vietnam loo qorayey ka qayb noqdo, khibrad kale aan lahayn. Tan kale ah nin aad isula qab weyn oo aanan waxba dhegaysanaynin, oo khabiiradii militariga ee dadkii waxgalka ahaa oo dhan shaqada ka saaray iyo dadkii ay ahayd inuu la tashado. Haddana waxaad moodaa in dowladda Maraykanku ay wajahayso xaqiiqo dhab ah oo ah Iiraan inaan la muquunin karaynin, gantaalada ay haysatana ay yihiin gantaalo ay ayada samaysatay, kana duwan kana xawaaro dheereeya kuwa Maraykanka nidaamkiisa difaaca. Waxaana muuqata dagaalkii in hadda la isku raacsan yahay istiraatiiji ahaan Maraykanka inuu jabay, wadaxaajood.
Maraykanka siduu u rabeyna ayna soo socon. Iiraan waxa ay rabta haddii uu yeeli waayana, sida hadda muuqataba, Maraykanka uu ka cararo gobolka Bariga Dhexe, oo wadamadii gobolka Bariga Dhexe ugu dhaqaalaha roonaa ay hadda xulufo kala raadsanayaan, maadaama Maraykankii uu jabay.
Waa gartay. Arrin waxaa soo hadal qaaday, sida khubarada sheegayso, ah in uu ka dhaga adeegay madaxweynaha Maraykanka talooyinka la siinayay. Marka xaggee marka xogta uu ka helaya hadduusan ku qanacsanayn xogtii la siinayay saraakiishii ciidamada iyo kuwii sirdoonka?
Waxaa la leeyahay waxaa xogta siinayey waddanka Israa'iil, oo muddo dheer ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka shaqeynayey sidii Maraykanka iyo Iiraan isugu dhufan lahaa. Waxa uu aaminsanaa Netanyahu in Maraykanka iyo Iiraan hadday isku dhacaan, Iiraan dowladda la ridi doono, la bedeli doono. Marnaba kuma uunan fekerin in Maraykanka uu jabi doono. Haddana wuxuu ku eedeynayaa guuldarrada soo hoyatay Maraykanka laftirkiisa, oo uu leeyahay dagaalkiiusan joojinin, hadduu dagaalka joojiyo uu Maraykanku meesha ka huleelo, cidda dayacmi doonta oo dhibaatada dhan qoorta u surmi doonta waa Israa'iil.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow.